الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed, khiyaaray meel kastoo joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale waxaan Ilaahay subxana wa taala inoo weydiinayaa inuu ina ilaaliyo oo ina xifdiyo oo ina sharfo oo ina asturo oo ina karaameeyo, dalkeenna iyo diinteenna iyo deegaanadeennana uu sugo, dowlad cadaalad ku dhisan oo Ilaahay sharcigiisana ku dhaqda oo nadiif ah oo ammaan iyo istiqraar inoo horseedana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo sahlo oo hayna siiyo, innagana haynaga yeelo kuwo sababteeda la yimaada. Intaa kadib, sidaan hore ugu ballan qaaday, waa xalqadii iigu dambeysay oo aan rabo Facebook inaan kaga ambabaxo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ka codsado inay i cafiyaan, oo miskiin baan ahay, daciif baan ahay, kollay gafaf badan baa dhacayay. Sanadkii ugu dambeeyay ee 2023na xaaladdu caadi ma ahayn, oo waa iska garanaysaanoo waxaa la yidhi haddaad aragtid ninuu adhigiisa bahal ku jiro, orod yare waa la yidhahdaa, laakiin ayaan dareen lama yidhaaho. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa ninku hadduu ambado reerkayga yaa arkay kama xishoodo. Nin magaaladiisii iyo carruurtiisii la duqaynayo, sababta loo duqaynayana aan garanayn, waxay ila tahay wixii ka dhici lahaabaa ka dhacay, laakiin muhiimaddu waa aakhirada ee hala iscafiyo. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo afar qodob oo ahaa ku saabsanaa Puntland iyo SSC Khaatumo, oo aan rabo inaan kaga ambabaxo xogta ugu dambeysa. Aasaaska Puntland baan wax ka odhan doonaa qodobka koowaad. Qodobka labaadna dardaaran iyo talan reer Puntland u diri doonaa. Qodobka saddexaadna xog iyo xasuusin baan u gabagabayn doonaa reer SSC, iyagana talo iyo dardaaran baan uga tegi doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa aasaaska Puntland iyo xilligii la aasaasay 98-dii. Maxaa ka fulay wixii loo aasaasay? Maxayse ahayd ujeeddada loo aasaasay first? Maxaa yeelay inta badan dhallinyarada hadda siyaasadda ka faallootaa waa bacda Puntland weeye, waa dadkii waagaa dhashay amaba waxay la fil yihiin social mediaha. Marka markay dowladdii Soomaaliya burburtay 91-dii, saad ka war haysaan dadka Soomaaliyeed 18-ka gobol magaalada Muqdisho la yidhahdaa la dhisay, oo dadku waxay hanti la haysteen halkaasay geliyeen, halka ayaa Soomaalidu deganayd. Dagaalka sokeeye markuu dhacayna nin waliba ilmihii intuu gacanta qabsaday bay waxnada waddamada deriska u carareen. Intii waddooyin heshay oo haleeshayna waxay ku soo laabteen magaalooyinkoodii iyo ground zero ah. Muddo 7 sano ah oo hadallo shisheeyuhu ay wadeen, oo marna iyagu ay bilaabayeen marna iyagu ay xidhayeen, aan wax macno ah samayn, oo la odhan jiray dib u heshiisiinta Soomaalida, kadib baa la isugu yimi Puntland in la aasaaso. Puntland aasaaskeeda waa la isku khilaafsan yahay. Nin xogogaal ah oo la yidhahdo Cali Daacuun oo oday reer Puntland wuxuu idhaahdaa fekerkani wuxuu ka yimi, Allah u naxariista, Garaad Cabdiqani Garaad Cali, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, oo ka soo xanaaqay buu yidhahdaa Hargeysa iyo ina Cigaal. Dadka badankiisuna waxay yidhaahdaan barnaamijkan waxaa hogaaminayay oo fekerkaas qabay Cabdullaahi Yuusuf, oo muhiimaddiisu ay ahayd inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo. Kulli calaa xaal, cid kastaa fekerkaas ha ka yimaado, wuxuu ahaa feker la mahadiyey oo dadka halkaa degani ay isugu yimaadeen. Dadka halkaa dhistay oo maamulka Puntland la baxay, Hartiga reere badan baa weheliya. Waxaa weheliya beesha Sida Daarood oo la yidhahdo Leelkase, nimanka Carab Saarax la yidhahdaa weheliya, qabaa'il badan oo Soomaaliyeed oo halkaa degan oo beelahan Gabooyaha ayaa ka mid ahaa. Ma raba inaan waqti badan geliyo, muhiimaddu waxay tahay update inaan siiyo dadka dhallinyarada ah. Laba qodob baa ugu muhiimsanaa dastuurka Puntland. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in la helo oo laga howlgalo sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed, oo Puntland ay hormuud ugu noqon lahayd in la helo dowlad Soomaaliyeed.
Qodobka labaadna wuxuu ahaa in dadka deegaanadaas oo intooda badan hayb wadaag ah ay samaystaan cudud ciidan, maadaama dagaalkii sokeeye uu baahayo, goosataduna markaa dardar ay ku socotay, koonfurta Soomaaliyana weli dagaalada sokeeye ay kasii socdeen, in cudud ciidan la helo oo dadka yac la iskaga yidhaahdana qodobka labaad buu ahaa. Marka qodob saddexaad baa jiray oo dadka aan loo sheegin laakiin oo ahaa Cabdulaahi Yuusuf oo ahaa mashiinka ugu weynaa meesha waday inuu ku socday Muqdisho, oo ninka hadafkiisu wuxuu ahaa in uu dowlad Soomaaliyeed helo, madaxweynena uu ka noqdo. Qodobka koowaad ee priority-ga ahaa ee muhiimadda ahaa muhiimad weyn lama siin, oo ahaa in dadkaas iyo deegaanadaas maamul sal adag loo sameeyo. Laakiin waxaa priority-ga la siiyey qodobkii labaad oo ahaa raadinta dowlad Soomaaliyeed. Akhiiranna waa tii qodobkaa la xaqiijiyey oo markii ugu horreysay ay fadhiisatay dowlad Soomaaliyeed Villa Soomaaliya. Puntland marka reeraha dhistay oo ay ugu muhiimsan yihiin reeraha Hartiga la yidhaaho, waxay ahayd xilliga la dhisay wakhti reerahaasi ay reero walaala yihiin, dhaqaale ahaan aan wax badan la isku dhaamin, siyaasad ahaan aan wax badan la isku dhaamin, dalka dowladdii Soomaaliya oo ka burburtay dadka ay ka wada burburtay. Markii la isugu yimi Garoowe oo dadku halkaa ay wax ku wada dhisteenna, dadka galaasyaa la kala siiyey. Galaasyadaa la kala siiyeyna waxaad mooddaa inay ka warqabeen barnaamijkii la odhan jiray 4.5-ka ee Ismaaciil Cumar Geelle Soomaalida uu Jabuuti ugu soo sameeyey. Markiiba waxaa la kala noqday dad kala level ah oo aan sinayn. Arrintaana waxaa ka macaashay oo markiiba hormuud ka noqday dad aad moodaysid inay xanuun gaara qabaan ama aanay ku qanacsanayn dadku inay wax wada yeeshaan oo ay siman yihiin. Exampleka aanan siinayana waxa weeyaan, Cabdullaahi Yusuf, Ilaahay u naxariisto, priority-ga wuxuu saaray koonfurta Soomaaliya. Cadde waatuu meesha ku wareejiyey. Cadde weli Cabdulaahi oo madaxweyne ah oo aan xilka wareejinay, shirka Imbagaati uu socdo oo Maxamed Cabdi Xaashi uu yahay madaxweynaha maadaama ku-xigeenkii ahaa, ayaa ninka Faroole la yidhaahdaa oo wasiirka maaliyadda ahaa wuxuu ka goostay korontada iyo shidaalku ka goostay madaxweynihii Puntland oo madaxweynihii. Wax badan baan waxaan darsay inaan wax ka ogaado nacaybka Faroole iyo cuqdada uu qabo meeshay salka ku hayso. Faroole finally Cadde Muuse waatuu meesha qabsaday, waa tii gacanta Laascanood ay ka baxday. Muhiimadda Laascanood ay gacanta uga baxday waxaa la yidhaahdaa qayb waxaa ka ahaa kursi raadinta Cabdulaahi Yuusuf oo IGAD iyo Itoobiya oo dabada ka riixaysay oo isaga wax la waday ayaa waxa ay ku qancisay inay meesha Laascanood tahay meelaan Puntland gacan badan ku lahayn, islamarkaana ONLF ay center u tahay oo saldhig ku leedahay, dhaqaalo badanna laga siiyo. Saa daraaddeed uu aqbalo si waddanka maadaama madaxweyne noqonayo in uu aqbalo in waddanku uu madaxweyne isagoo ka noqdo sikin in koonfuriya waqooyi loo wada hadlo, nimankaasna maadaama ay Somaliland hadda meesha ku dhowdahay magaalada Laascanood gacanta laga bixiyo. Hadday gacanta ka baxday oo Laascanood gacanta laga bixiyey 2007, weli Puntland kama aanay tanaasulin in ay sii sheegato. Sikin Cadde waxaa madaxweyne noqday Faroole. Waxaa muhiima, dadku hadda waxay isweydiinayaan luuqadda uu Juxa ku hadlayo. Saad ka war haysaa, ninkaasi saddex erey marka uu yidhaaho erey baa Somaliland ah. Deni ninka la yidhaahdo dhowr erey marka uu yidhaahdo erey baa Somaliland ah. Ujeeddadu waxa ay tahay marka ka dambaysa, Faroole ninka la yidhaaho wuxuu u ictiraafay Somaliland inay tahay dowlad, wuxuuna kula heshiiyey inay xadka Yoocada ku soo gaadhaan si nabadgelyo ah isaga garashadiisa. Wuxuu yimi qurbaha isaga oo madaxweynaha Puntland Faroole. Waxaa la kulmay jaaliyad reer Khaatumo ah, reer SSC la kulmay. Su'aalaa la weydiiyey waxa uu future-ka ka damacsan yahay maadaama madaxweynaha Puntland yahay, Puntland dhulkii la ogaa ay tahay, inuu aqbalo inuu meeshan xoreeyo oo uu ka howlgalo iyo inuu aqbalo in maamulkan SSC lala shaqeeyo oo laga qaado xisaarka iyo dagaalka lagula jiro, hadday noqoto golaha federaalka oo toos loogala dagaalamay oo mas-uuliyiin Puntland ay kala dagaalameen ilaa ina Cabdirashiid. Faroole wuxuu kaga jawaabay, waxaa israacay laba nin. Cabaar markay socdeen ayaa nin wuxuu yidhi, "Walaalow, dhinacan aan kaa maro." "Soo mar," buu ku yidhi. Cabaar haddii la socday haddana wuxuu yidhi, "Walaal, dhinacan aan kaa maro." "Soo mar," buu ku yidhi.
Cabaar haddii la socday, wuxuu ku yidhi, "Walaalow, dhexda aan galo." Wuxuu ku yidhi, "Walaal, may maqlaysaa?" "Haa." "Laba dhex male," buu yidhi, "labo dhex male." Faroole wuxuu ahaa ninkii diiday dhaawacii Kalshaale in la geeyo Garoowe lagu daaweeyo, laakiin mahadi ha ka gaadho, reer Gaalkacayo ayaa aqbalay oo gurmad usfidiyey, oo dhaawaca waxaa lagu daaweeyey Gaalkacyaa lagu daaweeyey. Sekinna wixii qaadmiyey waxaa loo qaaday Nairobi. Aad baan ugaga mahad celinayaa intii gacanta ka geysatay. Isagoo madaxweynihii Puntland Garowe xukumo, Laascaanada iyo Buuhoodle isaga laga haysto, isaga ay ahayd inuu difaaco, inuu taakulo dhaqaale iyo mid militariba bixiyo, ayuu wuxuu diiday dhaawacii in lagu daaweeyo. Waxaan idiin soo wadaa luuqadan Juxa uu ku hadlayo iyo Deni ay ku hadlayeen, oo inta badan erey kastoo ay yidhahdaan ka saddexaad uu Somaliland yahay meesha uu ka yimi. Dadku ma jecla in wax la xasuusiyo, waana sababta anigu aan uga baxayo siyaasadda iyo Facebooka intaba. Maxaa yeelay, waxaan anigu diiday oo iga dhaadhici weyday inaan qofka ka aqbalo inuu saddex qof noqdo. Anigu hal qof baan ahay, halkaa qof baan ahaanaya. Faroole wuxuu sameeyey intaa kagama hadhin. Waxaa siyaasadda Puntland jaangooya oo dhowaan hadda aanan hubin in laga saaray niman u badan reer Nugaaleed oo Aranjan la yidhaahdo, oo dhaqaale badan haysta, oo nimanka priority-gooda uu yahay dhaqaale. Inta badan sababta loo qoorsagaarada loogu haysto Laascaanood iyo SSC oo aan waxba loogu maqnayn, isla markaana loogu hayo Somaliland, isla markaana loo sheeganayo in mas-uul laga yahay, inta badan waxay ahayd qadiyad dhaqaale. Maxaa yeelay, Garoowe way fidaysay, wa ficlan inay fido oo Garoowe ay magaalo dhaqaale noqoto waan soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Okay, nimankaasaa siyaasadda jaangoynayay. Inta badanna Laascaanood waxaa laga dhex arkayay in dadka halkaa degan siyaasad ahaanna loo wiiqo, dhaqaale ahaanna loo wiiqo, dalkana. That time ilaa hadda waa isku fikir. Juxa shalay mooyaane darhata wuxuu lahaa dalku waa Somaliland iyo Koonfur iyo Puntland. Listen, waxaan rabaa dadka reer Puntland in si fiican u dhegeystaan. Waa Puntland dalku, waa Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya. Marka aan adeegsanayo erey bixintayda la yidhaahdo nimanka halkaa jooga han qaranna ma laha, han qabiilna ma laha, inta badan Faroole iyo tiimkiisa iyo Aranjan oo reer Nugaaleed u badan iyo Deni oo iyagu ay soo saareen, inta badan waxa ay rumaysteen oo laga qaadi jiray baad la yidhaaho waxaanu qabsanaynaa Garoowe. Waxaa la hubiyey oo aan xaqiijinay in sirdoonkooda iyo sirdoonka Somaliland ay ka wada shaqaynayeen arrimaha. Ma hubo dilkii qorshaysnaa in sirdoonka Puntland uu lug ku lahaa, taa ma hubo, laakiin in Laascaanood la xukumo, dadkaasina aanay tashan, halkaana aan maamul ka jirin, ilaa iyo iminkay ka wada shaqaynayaan. Haddaad dhegaysanaysaan maalin dhaweyto oo lagu shaabugeynaya ina Caydiid Twitter Spaceka oo lagu lahaa horena wax looma weydiin, haddana wax la weydiin maayo, waxay ahaayeen niman qurbajooga iyo gudajooga oo reer Puntland ah iyo niman reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Marka way ka go'an tahay in aan meeshaas maamul ka soo bixin. Habayuuba ka soo bixina, waxay ahayd inay iska daayaan sheegashada inay Laascaanood Puntland tahay. Ninka la yidhaahdo Juxa dagaalka oo socda ayuu wuxuu yidhi, "Annagu haddaanu nahay Puntland kama tanaasulayno, mana sii daynayno Sool iyo Sanaag." Second wuxuu yidhi, Somalilandna kama tanaasulayso. Sabab baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Labadayadaba iyadaan wax ku nahay, labadayadaba iyadaan wax ku nahay." Siyaasiga hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn ee Garoowa ka talinayay, ciidamada lagu cabsi gelinayo ee baadda looga qaadayo waa ciidamo Dhulbahante iyo Warsangeli u badan. Waa inamadii ay ahayd iyagu inay samaystaan. Waa ciidankii Cabdulaahi Yuusuf waxna uu Xamar la aaday, waxna uu ka tegey. Waa ciidankii wargeyska Jamhuuriya uu qori jiray 48 saac ciidan dagaalami kara, sahaydiisa sita, gaadiidkiisa wata, tababarkiisa wata. Daraawiishta Cabdullahi Yusuf baa jirta. Waa isla ciidankii oo Somaliland u wareegay oo ay waayeen han qaran oo ay ku dhistaan iyo han qabiil ay ku kasbadaan. Muuse Biixi bay u karaysnaayeen, 40 40 dollar iyo 30 dollar buu siin jiray, calankiisana wuu dhibo qaatu ku yidhi. Iyagii baa lagu handadayey ilaa iyo Qardho iyo Garoowe. Markaasaa baadda looga guray iyaga. Markaasay waxay garan waayeen Inay ka tanaasulaan sheegashada ay sheeganayaan aan leeyahayn Sooliysana waa Puntland. Intaa waxaa dheer, waxaa nimankaa hoos fadhiyey niman Dhulbahanta ah oo xilal u hayay, oo iyaga xilal u hayay. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxindiina oo ay damqanayaan sidaa uma dulloobeen. Waxaa dhiig isdaba yaalla bay dayi lahaayeen. Waxay darajo kuu sheegayaan waa daleel madhan. Niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Wixii Laascaanood dil ka dhacayay ee haldoorka lagu dilayay, ilayn cadowga haystabaa dilayay, sooma? Miyaad weli aragteen niman Dhulbahantaa oo Garowa jooga oo intay shir jaraa'id qabteen ama dunida la hadlay ama Soomaalida la hadlay oo yidhi waa cambaaraynaynaa ama dadka dilka laga daayo? Miyaad aragteen weli niman Dhulbahantaa oo Garowa jooga, waxay doonaanba ha sheegteen, ama xildhibaan dheh ama madaxweyne ku-xigeen dheh ama wasaare dheh, weli miyaad aragteen niman future-ka iyo siyaasadda Soomaaliya faalla ka bixinaya? Intaa waxaa dheer, waxaa loo isticmaalaa oo loo dhiibaa shaqada makarafoomka, waxaa lagu caayaa Soomaali. Annagu waxaanu nahay dad midnimada jecel, waxaanu nahay dad sharafta Soomaalida ilaaliya, waxaanuna nahay dad midnimada waddanka geeri ka xiga. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa la shaqaalaysiistay waxmayaqaan dowladda Soomaaliya lagu caayo. Waxmayaqaankaas iyo nimankaa Garowa jooga inta ay Soomaalida Xamar caayaan oo dowladda federaalka, ama Xasan ha ahaato ama Shariif ha ahaato ama Farmaajo ha ahaato, intay nimankaasi caayaan Xamar iyo dowladda Soomaaliya, Hargeysa iyo SNM ma caayaan. Bal adigu isweydii, nimanka dhulkoodii haysta oo Garoowa dul fadhiya oo Soomaaliya kala goynaya ma awoodaan one word inay ku yidhaahdaan. 24-ka saacna waxay caayayaan Soomaali. Ha caayeena, waxay ku caayayaan miday mikrofoonka u dhiibeen oo SSC ka soo jeeda. Okay, haddii Puntland loo aasaasay in Soomaaliya lagu raadiyo, maxaa ka hirgalay? First time Cabdulaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, waddadu doonaba ha u maray, wuu ka dhabeeyey, Soomaaliyana way ka macaashtay. Ilaa haddana Villa Soomaaliya waa taa la fadhiyo. Intii ka dambaysay in Soomaaliya lala gooyo oo lala dagaalamo mooyaane, Puntland Soomaaliya irbadunuma gelin. Waxay sheegteen oo ku faaneen inay yidhaahdeen hooyada federaalka. Maxaa federaalkii loo qabtay? Muxuu federaalku u faa'iideeyey Soomaaliya? Intaa iska daysid, Puntland oo istaahishay inay qaadato magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay Soomaaliya u soo haajirtay oo Soomaaliya ka macaashtay oo nabad ka heshay oo barwaaqo ka heshay, inay jamhuuriyaddaba qaadato. Nin kastoo Garoowa yimaadaa wuxuu u socdaa Muqdisho oo aan la garanayn wax yaalla, oo aan lahayn wax mustaqbala, oo istaahishay in laga guuro. Haddaan laga guurayna siyaasadda Soomaaliya laga raro. Halkii Garoowa loo diyaarin lahaa inay caasimadda Soomaaliya noqoto, waxay noqotay meel waxa yaalla inta laga urursado Xamar lala aado. Okay, kuma dheeraanayo. Puntland waa taas, sidii waddadii loogu talagalana way ka leexatay. Mar walbana waxaa isu beddelayay niman ganacsato ah oo xooladoon ah. Ninkii la odhan jiray Cabdiweli Caligaas, ninkaas ma hubo inuusan xidhiidh la lahayn SNM ama intii uu joogay aanay ka howlgelin sirdoonkiisu Garoowe, sirdoonkoodu Garoowe. Wuxuu try gareeyey inuu la dagaalamo, laakiin cagahaa la qabtay. Isweydii wuxuu Faroole colka ula ahaa Cabdiweli Caligaas. Wuxuu ka dhaadhicin waayey inuu la shaqaysto SNM, inuuna aqbalo inay yoocada si nabada kusoo gaadhaan. Cabdiweli wuxuu xaawilay inuu la diriro, laakiin lugaha la jiiday. Haddaad dhegaysanayseen xafladdii ugu horreysay ee Deni lagu caleemasaare, Faroole wuxuu yidhi: "Codsi baan u dirayaa Somaliland, waxaana ka codsanayaa inay fallaydhayaala ka noqdaanoo meeshii ay ka yimaadeen inay Tukaraq ku noqdaan baan ka codsanayaa," buy. Hadduu Deni idin lahaa nimanka xidid baan la ahay, waxay ahayd baad. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegno maanta Deni oo xilka ku soo laabtay, oo aad ogeydeen dagaalka markii uu soo galay inuu socday, oo aad ogeydeen sina dagaalka inuu uga baaqsan kari waayey, maadaama Axmed Karaash oo weligiiba ay ka go'nayd in nimankan lala dagaalamo uu dagaalka feerastiba wax ka galay, haddana aad xasuusataan ereygii qiimaha badnaa ee ahaa: "Maxaa iska khuseeya gabadha Laascanood xabadda dhagaxa ka tuuraysayo gabadha Baargaal ka codaynaysa?
Aad xasuusataan markii laga soo rarayay Godad iyo meesha la yidhahdo Garaaca taangiyada laga soo rarayay inaanay Puntland wax shaqaa ku lahayn, oo aad xasuusataan campaignkii uu ka dhex waday Suldaan Garaase Garoowe inaanay Puntland wax shaqaa ku lahayn. Haddana waxaan uga mahad celinaynaa in maanta reer Puntland shacab iyo xukuumadba aan mar dambe looga caban doonin cadow baa gacanta noo geliseen, oo intii karaankooda ahayd ay qayb ka qaateen in cadowgan waddanka laga saaro, cadowgaasna uu maanta joogo xuduudkiisii. Hadduu soo noqdo oo Laascanood dib u qabsadana inaanay wax eeda ku lahayn oo ay maanta beri ka yihiin, waa uga mahad celinayna. Qodobka dardaaranka ah ee aan siinayo Puntland dadweynaha degan baan raacinayaa. Intaas waa siyaasiyiintii iyo xogta aasaaskii Puntland. Puntland dadka degan ee aqoon-yahanka ah iyo cuqaasha iyo isimada iyo culimada waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Matalo, Puntland waxay aasaaskeeda waxa iska lahaa niman leedhada isimo. Ummadduna hadday weydo cid ay ixtiraamto oo qudwo ah oo ay ka dambayso, waxay noqonaysaa xawayaan. Maanta waa ogtihiin isimadii dhaqanka ee reer Puntland halka ay kaga sugan yihiin in wax la weydiiyo. Waa ogtihiin kuwii loogu qadarinta badnaa oo aan kala dhicin inaanay maanta cidina salaamin. Arrintaasuna waa halaag. Dowladnimaduna ma aha in addoon loo noqdo ninkii markaa meesha jooga. Shan qodob oo aan siyaasad gelin oo dowladda Soomaaliya lagula dagaalamayana, ninkan siyaasiga ah isaga waxdana kama laha, laakiin aqoon-yahanka iyo dhallinyarada dadka halkaa degan bay cawaaqib xumo ku tahay. In la siyaasadeeyo siyaasadda arrimaha dibadda waa la dhaliili karaa oo stateku wuxuu ka hadli karaa.